Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigani waxaa hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa wafdigani kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib wafdigani waxaa loo gelbiyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Waxaana warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta loogu sameeyay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada kale ee nagu soo dhoweeyey garoonka Garoowe. Annagoo ahayn wafdi ka socotay magaalada Muqdisho ka yimi, wasiirro iyo xildhibaano intaba isugu jirtay iyo odayaal kale. Waxaan u nimi inaannu ka soo qayb gallay munaasabaddii sanad guuradii Puntland. Waa nabad nimi, raggiina soo dhoweeyey iyo dumar intuba waa mahadsan yihiin. Rag anigu aan ku jiro diyaaraddii Garowe soo addaba waa iska soo raacnaaye, sanadka Duraan baa nagu soo biiray. Marka Duraanna waa nala socdaa, wasiir Duraan waa mahadsan tihiin. Wixii uu iswaraysi iyo xoogaalnimo ah gadaal baynu iska waraysan doonnaa haddii aan laydmo. Kelmaddu waxay ahayd kelmaddaas mahadnaqa ah inaan idiin mahadnaqdo dadkii maanta qoraxda noo taagnaana soo dhoweeyey oo wasiirrada iyo xildhibaanada iyo odayaasha inta kaleba lahaa.
Ujeedka socdaal ee wafdigani ay ugu gaareen magaalada Garowe ayaa waxay tahay sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen munaasabadda 1da Agoosto oo ku beegan maalintii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.